Nin adinka idin aflagaaday kara, era xun idin dhihi kara, weer xun idiin quura ma ihi. Sida aawadeed haddii aad ka dhigateen in Abwaangaraad adinka oo weerar idinku soo qaaday, weerar idinkuma soo qaadin, idinmana soo socdo. Raalli ahaada baan idin leeyahay. Cimaamadaana caawa inaad iga guddoomi doontaan ayaan rajaynayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Cimaamadaa caawa inaad iga guddoomi doontaan baan rajaynayaa, insha Allahu mawlaana. War soo dhawaada daawadayaal. Caawa horta odaygii cimaamad buu sidaa. Cimaamadani waa raalligelin. Cimaamadani ma aha cimaamad shaksi loo sido. Reer dhan oo aniga waalidkay ah oo reer abootaday ah, oo laba muuqaal oo aniga aan horay u duubay ayagana aan shaqo ku lahayn si qaldan u fasirtay ayaan rabaa caawa horta marka ugu horeysa inaan idhaahdo raalli ahaada haddaad moodeen in adinka Garaad idinku soo duulay. Marka labaadna waxaan rabaa in aan u fasiro labadii muuqaal waxa ay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaato. Dadkiinan idaawanaya caawa waxaan idinka codsanaya muuqaalkan ii sheergareeya. War muuqaalka ii sheergareeya, muuqaalkan sheergareeya, gaarsiiya oo caawa reerka cimaamadan ila gaarsiiya. Muuqaalku reerka shaqo kuma lahayn, laba shaqsi oo laba siyaasi ah ayuu u socday. Reerkan idinla wadaagayaa reerka uu yaal, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan ood laagta la dhacdaan si uu reerkaa u gaaro muuqaalkani. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetooda. Caawa waxaan sidaa cimaamad raalligelin ah. Cimaamadani waxay ku socotaa reerka la yidhaahdo Maxamed Muuse oo ka mid ah bahweynta Galmaax Yoonis oo ah beesha Wacbuudhan Abgaal ayay u socotaa horta cimaamadani. Waxaan leeyahay reerta reerku waa reer abootaday, ayagana inaan dulmiyo igama suurtowdo. Ee horta marka ugu horeysa raalli ahaada baan idin leeyahay haddaad moodeen adinka inuu Garaad idinku soo duulay oo si qabiil ahaan ah wax idin yidhi haddaad moodeen, marka hore horta raalli ahaada. Marka labaad, aniga laba muuqaal ayaa iga baxday. Labadaa muuqaalna wixi ay ahaayeen waan idin dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sideedana qaran iyo qabiil in la kala saaro ayaa wanaagsanaa lahayd. Marka ugu horreysa anigu qabyaalad kama aan hadlaynin, reerna kama hadlaynin, laakiin qarannimaan ka hadlayay. Muuqaalka koowaad wuxuu ahay muuqaal aan uga hadlayay musuq maasuq shaksi sameeyey. Shaksina qabiil ma naqdo, shaksiga naftiisana shaksiyadiisa kuma haysan, laakiin wiilkaagu haddii uu xil qabto wiilkaagii waa ka badan yahay. Musuq maasuq baan uga hadlayay muuqaalkaas. Muuqaal guddoomiyaha degmada Raagaceelle 41 xil oo ay leedahay degmada Raagaceelle sidii uu u qaybiyey in aysan sax ahayn oo musuq maasuq ay ahayd aan uga hadlayo u ahaa. Sidaa aawadeed anigu Maxamed Muuse uma socon. Haddaad moodeen inaan Maxamed Muuse u socday, Maxamed Muuse uma socon. Xilal iyo dowladnimo uun baan ka hadlayay. Iidowga xataa naftiisa kuma haysto shaksiyadiisa. Taa horta kusoo dhowaada. Muuqaalka labaadna wuxuu ahay muuqaal aan uga hadlayay nin la sheegay in la sii deeyey oo ka tirsanaay kooxdii khawaarijta oo aan issoo dhiibin oo howlgal lagu soo qabtay. Ninkaas oo lagu eedeeyey in uu sii daayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Ninkaa la sii daayaan ka hadlay aniga. Maxamed Muuse iyo degmo Raagaceelle midnaba kama hadlin. Soo waxaad garatay maaha. Axmed Faalna waa mas-uul qaran, shaksiyadiisa kuma haysto. Dowladnimaanu ka hadlaynay, musuq maasuq iyo nimankaasu inaysan sii dayn lahayn, ninkii la sii daynayan in sharciga la keenay ahayd baan ka hadlay. Marka reer Abootow, haddii aad u haysateen in aan adinka idiin socday, cimaamada baan idiin sidaa, adinka idiinmaan soconin. Shaqadeyduna taa ma aha. Reer Abootaday baad tihiin, waalidkay baad tihiin, eray xunna igama geydaan. Raalli ahaada baan idin leeyahay. Caawa cimaamada baan idiin sidaa horta.
Sideedana ninka mas-uulka ah mas-uuliyadda haddii uu qaldo oo lagu qabsado in qabiil loo socdo ma ahan. Qaranka iyo qabiilka kala saara. Axmed Meyre Makaraanana shaksiyadiisa ku haysan, Iidoobaanan shaksiyadiisa ku haysan, Maxamed Muusena kaa warkii iskaba daay oo hadalkaygu inuu Maxamed Muuse gaaro xaaraan bay iga tahay. Kuwaasi waaba gooni, inaan qabiil si gaara u ataagana igamaba suurtowdaba. Wax siyaasada baan ka hadlaayay aniga, dowladnimaan ka hadlayay. Raalli ahaada reer Abootow, nin adinka idin aflagaaday kara, era xun idin dhihi kara, weer xun idiin quura ma ihi. Sidaa aawadeed haddii aad ka dhigateen in Abwaangaraad adinka oo weerar idinku soo qaaday, weerar idinkuma soo qaadin, idinmana soo socdo. Laba shaqsi oo aan xagga dowladnimada kala hadlayay oo aanan xataa shaksiyadooda haysan uun baan ka hadlay. Degmo Raaga Ceellaanaan shaqo ku lahayn, Maxamed Muuse aanan shaqo ku lahayn. Raalli ahaada baan idin leeyahay. Cimaamadaana caawa inaad iga guddoomi doontaan ayaan rajaynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Cimaamadaa caawa inaad iga guddoomi doontaan baan rajaynayaa insha Allahu mawlaana. Soo dhowaada reer Abootadeeyow, wixii xumaada xalkama weyna. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa walaalka haddii carabkaagu gaaro gacantaadu ha la socoto. Haddii aad hadalkii inaan adinka idiin socday aada moodeen, adinka idiinma socon. Waalidkay baa tihiin, weer xubna idiinma quuro, idinmana aflagaaday karo. Marka anuu dowladnimaan ka hadlaayay, dowladnimadii aan ka hadlaayay musuq maasuq baan ka hadlaayay. Magaca Maxamed Muusena ma sheegin, degmo Raaga Ceellana ma sheegin. Erayga kaliya ee magaca Maxamed Muuse iga soo gala wuxuu ahay Iidow intaasuu reer hebel siiyey, intaana reer hebelow siiyey. Soo waxaa garata maan, shaksi baan ka hadla, shaksigana shaksiyadiisa kuma haysane, dowladnimaan ku haystay, musuq maasuq baan ku haystay. Raalli ahaada marka, raalli ahaada mar kale, raalli ahaada. Cimaamadaana caawa inaad iga guddoomi doontaan, raalli ahaad doontaan ayaan rajaynayaa. Wixii xumaada xalkama weyna. Wiilkiina haddaad u malayseen inuu adinka idin soo ataagay, idin soo weeraray, kama suurtowdo. Intaa ku qanca, anaa idin leh, anaa idin leh. Raalli ahaadaan idin leeyahay tolkeeyow, waalidkeeyow, reer Abootow, raalli ahaada baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War adinka i daawanayana fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Fadlan followda ku qabta. Caawa cimaamada baan sidaahe, cimaamada ila qaada oo ila meel gaarsiiya. Nacallah shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.